Inankayga aakhira dhintay ayuu balaa inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba taga. Miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha, maxaa la yidhaahay, Afghanistan?
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan waa kusoo socdaan.
Ma odhan. Ma odhan, ma odhan.
Fiiri.
Ka kale kama jeertay Guulada hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa 60 milyan oo doolar buu qaatay taliyaha ciidamada, 60 million.
Saaxiib yaal, waa idin salaamay. Sidaad ku soo aragteen hordhaca muuqaalkaba, waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno arrinta u dhexeyso wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, iyo weliba Faysal Cali Waraabe. Arrintan ayaa social media waxay ka abuurtay buuq badan, taas oo dadka si kala duwan ay uga falcelinayaan. Arrimaha ugu waaweyn ee arrintan iyo buuqan dhaliyay waxay tahay, haddaan dadka xusuusiyo, Faysal Cali Waraabe ayaa maalmo kahor Twitterkiisa kusoo qoray isagoo leh kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta waxay qabsan doonaan muddo yar kadib magaalada Muqdisho ay qabsan doonaan, isagoo leh ayay ka bilaabatay. Marka taas ayaa waxay sababtay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, inuu ka jawaabo. Jawaabtiisii ayaana waxay keentay inuu ka xanaaqo Faysal Cali Waraabe. Wasiir Fiqi ayaa wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe waa qof argagixiye ah, wiilkiisana wuxuu ahaa argagixiye kaasoo ku dhintay wadanka Syria dagaaladii ka socday, isagoo u dagaalamayay kooxda IS. Arrimihii ayaa waxay keeneen buuq badan. Markaa Faysal Cali Waraabe oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu soo galay live marka ka mid ah oo isaga lagu casuumay. Su-aalihii la weydiinayay waxyaabihii ayaa waxay keentay inuu arrintaas kaga hadlo. Marka waxaan rabaa dadka marka inaan idin tusiyo marka ugu horeyso Faysal Cali Waraabe iyo livekaas waxyaabihii lagala kulmay. Bal daawada, insha Allah.
Inankayga aakhira dhintay ayuu balaa inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba taga ayuu leeyahay, waa ka inankiisi. War naga taga, dhaqan ma nihin.
Gudoomiye, Waa ka xumahay arrinkaas.
War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Wiilkaas geeriyoodayna Ilaahay
War naga tagan, war naga taga, aabihin was.
Marka isdejiye.
War nabadgelyo, nabadgelyo.
Ana
War nabadgelyo. War nabadgelyo, nabadgelyo, adoon.
Haarun waa ninkan warkiisa ka bax, anaa kula hadlaayo.
War naga tagan, war naga taga, adoon.
Anaa kula hadlaayo, isdeji gudoomiye, aniga Haaruna kula hadlaayo.
Faysal, Twitterka maalin waxaa ku soo qortay qoraal aad iyo aad bulshada Soomaalida u dhibsatay oo ahaa ood si dadban taageero ugu muujinaysa Al-Shabaab. Arrintaas wax cududaar ama ka bixisay ama haddii si khalad lagu fahmay, maxaa noogu sheegi kartaa arrinkaas?
Horta waxaan idin weyn, anugu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sidee ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay soo meeshii way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha, maxaa la yidhaahay, Afghanistan, oo saddex shuruudood lagu xidhay oo weliba wadama ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan sheegin halkan anuu xaaje socotaa idiin sheegay de wax eeg bale inay u kala caqli wanaagsan tihiin walaweyntiin iyo ninkaa ogaadena jaamagalad wuxuu yidhi war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina wuu ku farxaya, see jabkiisa ugu farxisaa? Annaga jabkayga waa ku farxis cadow. Anagu wixii sheegan maan taageer, waxaad ii sheegtay halkan ku taageeray.
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan waa kusoo socdaan.
Ma odhan. Ma odhan, ma odhan qabso.
Fiiri.
Waxaan ku yidhi eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaa lagu xiyo, shuruudihii ka soo baxeen baan ku yidhi.
Maya, gudoomiye Faysal hadalka wuxuu ka soo xigtay Raxanreebo, wuxuu ka soo xigtay CNN-ka buu soo qoray. Wuxuu yidhi CNN-kan hadalkan ka soo xiganay, asag hoosta hoosuu xitaa kusoo dhigay mar kale.
Okay, waa mahadsantahay mudane Faysal.
Oo
Nin waxaa tahay
CNta maaragta waxay shalay tiri CNtu.
Waa gartay.
Anigu waxaan wixii socdaan sheegay, miyaan taageeray?
Adiga hadalkaaga
Ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi. Ka kale kama jeertay Guulada hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa 60 milyan oo doolar buu qaatay taliyaha ciidamada, 60 milyan ay Gadar siisay. Markaa ma aragta, ma aragtaa, ma aragta?
Waxa
Sidaad aad ku aragteen muuqaalkii aan had daawateen, Faysal waxaa ka muuqata inuu aad u xanaaqsan yahay, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee isqaban laha waxaa ka mid ah, war Faysal arrinta ugu weyn ee isaga kusoo noqonaysa waxay tahay, sababtuu u xanaaqsan yahay waxay tahay Wasiir Fiqi siduu u caayi karaa wiilkii geeriyooday? Isla markaas xanaaqaas uu samaynayo xanaaqsan yahana waxaa ka mid ah waxyaabahu sii samaynaya inuu isagana caay maaragtay kala duldhacayo Allahu naxariistee Maxamed Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, uu leeyahay waa qof afweyna, wax noocaasa inuu ku sheegay. Marka arrimo badan oo waxaa jirta Faysal kusoo noqonayo. Sidoo kale wareysigaas arrinta ugu weyn inuu caroodo ama uu xanaaqo Faysal sababto waxay tahay markii la weydiiyey maxaad adinkoo ahaa jabhaddii SNM aada u xasuuqdeen, maxaan ku dhahdaa, beesha Samaroon oo la tilmaamo Soomaalida siday hadda ay dadka Soomaalida dadkii waagaa jooga ay sheegaan in ku dhowaad 800 oo qofood ay jabhaddaas dishay. Marka arrimahaasu aad inuu intuu ugu xanaaqo ayuu wuxuu samayn doonaa, sida arkaysaan, wuxuu samaynayaa in uu ka falceliyo, uu maaragtay xataa wariyihii ku xanaaqo, uu weydiiyo qabiilkiisa, qolada uu yahay, wax noocaas oo dhan inuu weydiiyo. Marka arrintaas waxay muujinaysaa inuu Faysal yahay qof mar walba raba inuu kala fogeeyo dadka Soomaaliyeed, aanan rabin inay Soomaalida isku yimaadaan, inay midoobaan, inay maaragtay dad midaysan oo maaragtay hal jiha u jeedo inaysan noqon. Sidoo kale Faysal waxaa lagu yaqaanaa waxa loo yaqaana qabyaaladda. Markuu qolo walba wax ka sheegayo, waxa ugu weyn ee dhaca waxaa ka mid ah inuu qabaa'ilkaas wax ka sheego. Si kastaba saaxiib yaal, intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay waa anigoo ah walaalkiin Cabdiraxiin Colaad, idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.